Waxaan u gudbayaa qodob muhiima oo cajiiba oo haddaad hadda arki lahaydeen aad suuxi lahaydeen. Ma taqaanaa qodobka? Waxaa la yidhaha min mafaatiixi atafaahumi bayna azawjayn, furayaasha lamaanaha ay isku fahmaan. Meeqa furaan isticmaalaynaa si aanu isu fahamno? Yacni waxaa weeyaan furayaal badan baan u baahannahay. Nolosha adduunyada arkaysaan, faqri baa yimaada. Adduunyada arkaysaan, xanuun baa yimaada. Adduunyadan aad arkaysaan, xoolo la'aan baa timaada. Adduunyadan khilaaf baa yimaada. Adduunyadu marka ma aha roog cagaaran oo mar walba lagu soconayo, jannadaa laga helaa. Waa in warkaa la fahmaa. Dadka qaar baa waxay moodayaan adduunyadu inay wax yar markay yimaadaan, ninkii waa igu xumaaday, ninkii sidan buu noqday, gabadha waa igu xumaatay. Maya, maya, maya. Fiir, fiir, fiiri. Qof walaalkaa ah oo khaldan haddaad aragto, maxaad samayn lahayd? Soomaada waaniseen? Labadiinna iswaaniya. Horta labadiinna maxaa isu tihiin? Yaa yaqaan waxaa isu tihiin? Walaal baa tihiin. Walaal sidee? Inama almu'minuuna, soo walaal, soo ayad qur'aana labadiina idinkuma socoto? Laba qof oo walaalo ah maxaa laga rabay? Maxaa ixtiraama? Maxaa qadarina? Maxaa isudul? Maxaa waana ah? Midda la iska raba waa midda. Marka yaan la moodin markaan qoyska wanaagsan ka sheekaynayno dad malaa'iga. Anu kama sheekaynayo, dad malaa'iga kama sheekaynayo. Dadku way isku dhacaan, laakiin Soomaali hore waxay tiri, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Maamaada ma taqaanaan? Adiga zawjkaaga si toos hoose u wada hadli doona biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nagu caawinaya, ma taqaanaan, awal shay labada qof furayaasha ugu muhiimsan oo isticmaalayaan, ma taqaanaan? Awal fure oo ay isticmaalayaan waa inay marka hore wada wax meel u wada yaallo. Maxaad ku heshiiseen? Maxaad ku heshiiseen labadiinna? Horta maxaa heshiisidiina? Waa inuu jiro heshiis aad horay ooga wada hadasheen. Adduunka shay ma jiro marka lagu heshiiyo, laysku waafaqo ayaa wax laga dhihi karaa. Labadiinna maxaad ku heshiiseen? Hal tusaale aad siiyo oo aad garanaysaan ood in badanna ma maqasheen, culummada aad ka maqasheen oo muxaadaraad ka maqasheen. Ma isweydiiseen adiga iyo zawjkaaga intaad fadhiisateen, waniyo waxaad isiisaa ilaa 10 qodob oo waxaad jeceshahay oo kuu sameeya? Ma dhib bay leedahay? Maxaad jeceshahay oo kuu sameeya? Ii qor, isii. Inaanu ma awoodi karo, uurku baalla miyi, la ima waxyoonayo, qof caadi oo basharaa tahay. Horta 10 qodob calal aqal isii oo aad jeceshahay. Aye, hadda haddaan microfonka idiin dhiibo oo aan dhaho, bal waxaad sheegtaa 10 qof, 10 qodob ood jeceshahay adi in lagugula dhaqmo, waan ogahay inaad sheegi lahaydeen. War soo saas run maa? Maxaad nimankii noogu sheegi lahaydeen marka? Hadda waa runtee, odaygaaga u sheeg. Wiilasha waxaan ogahay haddii la yidhaahdo waxaad sheegtaa 10 qodob ood jeclaan lahayd xaaskaagu inay kuu samayso, 100 buu sheekhu tirin lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan weligii ju u dhihin, haddana cadhaysan yahay. Se muxuu cadhaysan yahay? Wuxuu u cadhaysan yahay wax aan la jeclayn buu samaynayaa, soo ma? Wuxuusan jeclaysanin buu samaynaya. Muxuu yahay marka waxa la doonaya la isku xiro? In la isu sheego. Maalan ninkii wuxuu ku yidhi, wallaahi aniga ma jeceli, ragga dabeecadooda qayb ka midaan ka hadlaya, wallaahi anu ma jeceli anigoo shaqo ka imid inaan kuu soo galo adoo telefoon dhegta haysta. Soo rag walba jeceshiin adoo shaqo ka yimid islaantaadoo hadlayso naw naw leh? Ma jecesha, sheekh? Hadda fiiriya, mujeedaan ma jecla raggu, ma jecla. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan u sheegin. Sidaa daraaddeed canaan iyo cadow marka la ordayo dadka, qiiq wax la yidhaahdabaa dadka isku dira. Marka waxa la isu sheegin weeye, soo saas ma? Gabadhi baa waxaa laga yaabaa inay neceb tahay ninkeeda inuu soo daaho, soo ma? Inuu soo daaho, soo ma necbidina? Waaye raggiinna markaad ninkaaga goormaad u sheegtaa? Waxaad u sheegtaa markuu soo daaho. Ma dhahdaa, meeqa jeer baan kuhi naga soo daahin, waanu kugu daalay, caawo dhan baan waan seexan lahaa, fura ma wadeeti hadduu doono, sax? Ayib, ma u sheegtay oo ma la fadhiisatay adigoo fiican, walaalow, xabiibi, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Okay.
Waan ka xumahay, aniga dabeecadayda waxaan ahay nooca aan jeclayn in laga soo daaho. Ninku muxuu samayn lahaa marka? Wuxuu samayn lahaa markuu soo daahayuu kula soo hadli lahaa. Wuxuu dhihi lahaa: "Gabadhaydii, caawa arrintaasaa jirta, saa daraaddeed wakhtigaasaan kuu imaan, la soco, raallina ahow." War soo saas maaha? Fiiri hadda labadaa tusaale hadda aanu ka bixinay keliya, reeraha intaasaa isku diraya, laysumana sheegin. Waa waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay. Ninbaa waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay raashin mucayana. War soo saas maa? Raashin mucayana nimanku waa taqaanaan oo caloosha loo buuxiya, waa taqaana soo maa? Nimanka caloosha loo buuxiyaa. Weligiin haddaad doonaysaan ninkaagu inuu ku jeclaado, calooshan u buuxi. Soo saas maaha? Taa waad ogtihiin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa laakiin inuu jecel yahay cunto mucayana, soo maaha? Waxaa la rabaa asagu inuu sheegto oo dho: "Anigu waxaana waan jeclahay, waxaana waan jeclahay, waxaana waan jeclahay." Inuusan kuu sheeganin baa laga yaabaa. Kadib intuu xagga tago inuu dhaho: "Niyo anu islaam waxaan qabaa maalin walba bariis, baasto, dalac bilaash, bariis, baasto, dalac bilaash, bariis, baasto, dalac bilaash, bariis, baasto, dalac bilaash." Kadibna ninka bannaanka jooga uu dhaho markaasi: "Niyo bismillah, niyo iska sabr haddii walaalo, maxaan kuu sameeyaa? Ilaahay baa kugu aadiyey." Waa loo tacsiyanaya, soo maha? Laakiin xaggay arrintu ka jirtaa? Inuu u sheegay ahayd oo dhaho: "Anugu sidaa iyo sidaas baan jecla." Maalinta dambuu gabadh deriska u tegayaa, reer deriskaa, saaxiibka oo deriska u tegaya, alaab la yaab lo ka soo cunaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Wallahi haddaad ogaan lahayd maanta waxaan soo cunnay." Arrintaasi marka gabadh rabaaxay ku tahay, sooma? Marka waxaa la rabaa in la sheekaystaa la rabaa. Marka nimanka iyo gabdhaha iyo wiilashu, qodobka koobaad oo mafaatiixda tafaahumkaan hadda ka hadlaya, soo maa? Min mafaatiixi tafaahum bayna zawjayn waxaa ka mid a: war waxaan jeclahay baan kuu sheegi, anna waxaad jeceshahay ii sheeg. Waxaad neceb tahay waxaad necbaan kuu sheegi, war adna waxaad neceb tahay ii sheeg. Odayaasha waxaan ka codsanayaa meesha fadhiya, ninkaan horay caawa saa u samaynin, islaantiisu markay carruurta seexdaan inuu ku dhaho: "Caawa sheekaan leenahay, carruurtaa naga seexdeen." Waa ninka hore u samaynin baan ka hadlaya, sooma? Ma ceeb bay kugu tahay? Ma ceeb kuguma? Kadibna aad dhahdo: "Wallaahi maanta muxaadaradaasaan ka soo faa'iidaystay. Hadda ka hor wax badan oo anigii adiga aan isla fahmi waayi jirnay oo reerkuuba nagaga dubi gaadhay ayaan soo ogaaday. Iga qor warqadan, iga qor. Waxaan jeclaho dhan baan kuu sheegayaa. Kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan necbahay, kanaan necbahay. Adiguna isii." Reerkaasi ma degayaa? Sakiino iyo xasilooni ma helayaa? Haa may? Waa yahay. Qodobka labaad waxaa weeye qabsada. Qodobka waa ka soo tegay hadda. Qodobka labaad qabsada oo furayaasha reerku inay isfahmaana, athiqa. Kelimada waa midda naga maqan. Athiqa waa inay jirto kalsooni. Hadduusan ninku xaaskiisa ku kalsoonayn akhlaaqdeeda, sharafteeda, diinteeda, iimaankeeda, gogosheeda, cuntadeeda, dadnimadeeda, tarbiyadeeda, hadduusan intaa ku kalsoonayn, ma idinla tahay inay meeshaasi reerkaasi inuu isfahmi karo? Ma idinla tahay? Gabadhu haddayna ku kalsoonayn zawjkeeda, dadnimadiisa, raganimadiisa, suu reerkiisa u biisho, tarbiyada qaabka siduu dhibaatooyinka waxa haddayna ku kalsoonaynoo ayba aaminsan tahay, ay leedahay: "Ilaahay baa kan gacanta kuu geliyey, Ilaahay baa lugta kuu geliyey, shan caruura xaggeen geyni?" Ay arrintu taagantahay. Muhiimadda weyn marka waxaa weye waa in la isku kalsoonaado, waa in la isku kalsoonaado labada qof. Kalsoonina waa wax la abuuray, ogaada. Kalsoonidu hadiye iska timaada ma aha. Kalsoonidu hadiyad iska timaada ma aha. Kalsoonida iyo hiqadu waa wax la abuuro, waa wax la tallaalo, waa wax la beero, waa wax biyo lagu shubo, waa wax la koolkooliyo, waa wax la qurxiyo, waa wax la carfiyo, waa wax laga warqabo, waa wax la waardiyeeyo. Tusaale, beer haddaad leedahay, beertii marka aad abuurto maxay u baahan tahay? Beerta yaa soo fadha? Soo xayawaan la soo baxa ma jiro. Beertu markay dheelin noqoto, intaa la ekaato, soo in la ilaaliyo uma baahno? Waa oodba adag baa lagu sameeyaa, lo'daa cunaysa, xayawaan kalaa cunaya. Way dheeraatoo sabuul bay yeelatay, soo haddana in la ilaaliyo ma aha? Shimbirtii baa laga ilaalinayaa, Tuug baa laga ilaalinayaa, xoolo inay galaan baa laga ilaalinaya. War soo saas maa? Beerta ilaa aad ka goosato waxaad ku jirtay abuur ay godka ku jirtay, ay soo baxday, dheelli ka soo gaadho, ilaa ay mataqaanaa masagadii dhaliso, ilaa aad ka goosato. Jacaylku waa intaas. Jacaylku beer un ku tusaaleeya. Jacaylku in la waardeeyo u baahan yahay, jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay, jacaylku cadow badan buu leeyahay, in laga oodu u baahan yahay.